Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo maanta ciidamo geenaysa degmada Garbaharey ee gobolka Gedo iyo wafdi halkaasi tegaya. Warar ayaanada kaga hayna. Waxaa kaloo aad maqli doontaan ciidamada dowladda federaalka ee geysay deegaanka Raskamboni iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland oo isku horfadhiya halkaasi. Macluumaad ku saabsan ayaad maqli doontaan. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay soo saareen amar lagu soo qabanayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee lagu doortay Kismaayo. Waxaa kaloo wararkan idin haynana ka mid ah Fahad Yaasiin oo si la yaab leh ugu hadlay ciidamada ay dowladda geysay deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Banaanbax loogu soo horjeeda Axmed Madoobe oo Muqdisho xilliganba ka soconaya. Macluumaadkaas iyo warar kale ayaad ku daawo doontaan. Waa 26-ka Nofembar. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan wararkeena. Kusoo dhowaada. Haddii aanu ku bilowno, banaanbax loogu soo horjeedo doorashada uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ayaa xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho. Banaanbaxan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, kaasoo loogu soo horjeedo doorashada uu magaalada Kismaayo ku qabsaday Axmed Madoobe. Sidoo kale banaanbaxa ujeedkiisu waxa uu yahay sidii taageero weyn loogu muujin lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Mas-uuliyiinta ka qayb galay banaanbaxan ayaa sheegay in banaanbaxan uu yahay mid ay ku doonayaan shacabka gobolka Banaadir iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ka qaybgalay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in doorashada ka dhacday Kismaayo ay ahayd mid Axmed Madoobe isagu isku caano shubay, sida ay hadal ku dhigeen madaxdii ka qayb gashay. Isla Muqdisho ayaana ku guda jirnaaye, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saaray qaraar dhigaya in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ahayd mid sharci darro ah, islamarkaana waxa ay sidoo kale ay tilmaameen in Axmed Madoobe uu ka baxay gebi ahaanba dastuurkii uu jebiyey. Waxaana dowladdu Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiiradu, ay amar ku bixisay in waaran soo qabasho ah loo diro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale.
Kulankan golaha wasiiradu waxa ay ka soo saareen qaraar golo wasiire oo ku saabsan Jubbaland. Golahu markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu arkay qodobka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee sarreynta dastuurka, markii uu arkay qodobka 55aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31-kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee dhisaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, kaasi oo u xil saaran maamulka doorashooyinka dalka iyo maarayntooda heer kasta si loo helo doorashooyin qof iyo cod ah oo hufan, daah furan, isla markaana xor iyo xalaal ah. Golaha xukuumaddu markii uu arkay qodobka 56aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31-ka Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee nidaaminaya xilka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, markii golahu uu arkay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay ku jirto dowladda Jubbaland ay ku gaareen magaalada Muqdisho taariikhdii markay ahayd 27-kii bishii Maajo 2023, markii uu arkay qodobka 70aad ee nuqulka asalka ah ee dhaqangalka ah ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ee dhigaya in madaxa xukuumadda dowlad goboleedka aan la dooran karin in ka badan laba muddo xileed. Golaha isagoo tixraacaya dhaqangelidda xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu golahu tixgeliyey waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dowladda in ay dalka ay ka hirgeliso nidaam dimuqraadi ah oo dadweynuhu doorasho xor ah oo qof iyo cod ah ay ku doortaan wakiiladooda iyo madaxda hogaaminaysa ee heerarka kala duwan ee golayaasha deegaan, dowlad goboleedyada iyo qarankaba, waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Uu soo saaray qaraarkan soo socda. Qodobka koowaad, sharciyad la'aanta xubnaha xulan iyo hogaamiyihii hore ee Jubbaland. 1, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24 ee soo baxay 31-kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka, isla markaasina aan waafaqsanayn xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 2, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in dhammaan tallaabooyinka hoos ku xusan oo loo maray doorashada sharci darrada ah ee dowlad goboleedka Jubbaland aysan waafaqsanayn sharci lambar 24 ee soo baxay 31-dii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ba, magacaabista guddiga sharci darrada ah ee doorashooyinka ee uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Ta, hanaanka uu hogaamiyihii hore ku soo xushay xubnaha isagoo adeegsanaya isla guddigaasi sharci darrada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay. Ja, isdoorashada guddoon baalmarsan sharciga oo uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Xa, isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland. 3, goluhu haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee uu ku kacay hogaamiyihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aan eegnana, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay deegaanka Raskamboni gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa la soo warinayaa iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland inay halkaas isku horfadhiyaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada Beerjeex ee Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka isugu jira Gorgor iyo Haramcad ay suurtagal tahay in ay isku dhac xoogan uu ku dhex maro deegaankaasi, maadaama dowladda federaalku halkaasi ciidamo dheeraada ay geysay. Waxaana sidoo kale Jubbaland ay ciidamada Beerjeex ay geysay agaarka deegaanka Barsanguni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona lasoo warinayay in bakdin xoogan xilliganba ay ka taagan tahay deegaankaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale qorsheynaysaa in ciidamo kale ay ku geyso deegaanka Raskamboni. Dowladdu qorshaheeda ugu weyn waxa uu yahay in magaalada Kismaayo ciidamadaasi Haramcad iyo Gorgor ay tagaan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin Axmed Madoobe oo aada ugu figijigan qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dejiyey shax kale oo ku aadan in ciidamada Jubbaland iyaguna ay tagaan goob aan sidaasi kaga fogeyn deegaanka Raskamboni. Waxaana suuragal ah in saacadaha soo aadan ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo sidoo kale ciidamada daraawiisha Jubbaland, gaar ahaan Beerjeex, uu dagaal culus u dhex mari karo, taasoo suuragal ah in khasaaro uu soo gaaro labada ciidan ee halkaasi ku dagaalami doono iyo sidoo kale dadka rayidka ah. Shalay magaalada Kismaayo waxaa ka dhacday doorashada hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa mar kale dib loo doortay. Dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo aada ugu careysan arrintaas waxa ay qaaday in ciidamo ay geyso deegaanka Raskamboni. Axmed Madoobe mar uu hadlayana weerar afkaa wuxuu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu ku eedeeyey in markan loo adeegsanayo inuu burburiyo Jubbaland, laakiin dad isaga ka weyn ay wax ka qaban waayeen Jubbaland. Axmed Madoobena waxa uu sheegay wax walba ay la yimaadaan dowladda federaalka uu iska dhicin doono, sida uu hadalku dhigay. Waxa uu sheegay in waddada keliya dowladda u furan ay tahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado, Haddii kalena Axmed Madoobe uu isdifaaci doono. Dowladda Soomaaliya markan waxay qorsheynaysaa in toos ay u weerarto hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin la arki doono halka ay ku dambeyn doonto xaaladda xilligan siyaasadeed iyo khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanaysin Hirisho waa naga intaas, nabadgelyo.